Inaad isii waasho ood i caydo kuumaan wacan. Hadda haddaan gabdhaha intaan codko magacoodii soo fago, inaad saasaa ku dhacda, saasaa ku dhacda, saasaa ku dhacday, dee waxaan usoo fadhiistay meesha xasarad xan baan usoo fadhiistay. Laakiin waa inaan waxaan doonayaa wixii dhacay adiguna aad wax ka barato. Maxaan kuugu sheegayaa? Walaasha hadalkeeda adoon magaceeda iyo qabiilkeeda aqooniyo meelay degan tahay inaanay adiga kugu dhicin. Ma garanaysaa? Confuse inuusan kugu dhicin, inaanay walaalo waxaa ku jira midho gunta ku jira, midho geed ku yaal looma daadiyo. Walaalo, depressionka wuu dhacaa. Bal in yaroo tusaale ah baan ku siinayaa. Anigu waxaan ahaa nurse, cusbitaal ayaan ka shaqayn jiray. Waxaan ka shaqayn jiray intensive care unit, waa meesha dadka iyagoo koomada ku jira la geeyo. Waxaa idaba dhigatay naag Australian ah oo cunsuriyad ah. Wax allaale wax aan geystay ma jirto. Xaqiiqiyan waxaan kuugu dhaaranayaa, dadka shaqada number one-ka ku abaan ahay. Dadka daaha ma ihi, dadka lazyga ah ma ihi, dadka muxuu ahaayey dadkooda weligay patientkaygu isagoon hagarayn igama tegin. Dadka raxmada badan ee qofka u naxariista ee shaqadooda qabsada ee on time yimaada ee muxuu ahaayey dadka wanaagga tusa baan ahay. Laakiin iyadu waxay igu cunsuriyadaynaysay diintayda. Waxaa aniga i dhiba markaa oo aanan qaban karin habeenka. Habeenka marka shaqada laygu qoro, waxaan noqonayaa hyperactive. Hyperactive maxaa waxa weeyaan? Full energy baan noqonayaa. Habeenkii oo dhan daali maayo shaqada, dhag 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 waa shaqaynayaa. 5ta subaxnimo marka la gaadho, haddaad igu tirahdo magacaaga qor, ma qori karo. Energygaygo dhan baa oo down noqonaya. Maxaa noqonayaa? Gurigaan imanayaa, ma seexanayo hurdo, waan soo sasayaa patientkii xalay iyo wixii aan ka shaqaynayaan ku riyoonayaa. Every single 10 minute waan soo boodayaa. Bal Ilaahay amarkiisa, cuntona cuni maayo. Waxay ku dhacay inaan cunto cuni waayey, inaan muxuu ahaaye markaa nightka waxaa loogu talagalay 13 shift inaad shaqayso, 13 shift bishii. Sharciyan habeen haddaad shaqaynaysid, waa inaad shaqaysaa laba habeen, dabeedna off lagu siiyaa. Hadday ugu badato laba kale lagugu daro. 13-kaa saddex habeen ka badan laguguma dari karo, waayo habeenku waa dhib weeyaan. Maxay igu samaysay? Inay lix habeen isiiso, toddoba habeen inay isiiso. Anigiina nightkii maba shaqayn karaba, maalintii ma seexanayo, cunto ma cunayo. Waxaa noqday inaan habeenkiina soo jeedo, maalintiina soo jeedo. Gurigayga qaylo kama jirto, nolol fiican baan ku noolahay, stress guriga igama haysto, laakiin bodygaygiibaa qaadi waayey habeenkii badnaa. Waa seexan waaye habeenkii. Mashiinadaasaa qofka laga eegayaayo. Intensive care unitka waa meesha mashiinadu qalabka ku xidhan yihiin. Qalabkaasaad eegaysaa, waa inaad full awake tahay. Kafee badan baan cabayaa, adkaar badan baan akhrisanayaa. Qofkani waa coma ku jira, haddaan doono waan ku dul tukanayaa, waa iska fadhiya. Maxaan samaynaya? Waan ka dacwooday. Waxaan yidhi ma shaqayn karo anigu habeen. Waxaa noqday indhaha waxaa igaga dhacay qalayl. Marka indhihii baa iqalalay. Waxaan ku end up gareeyay inaan cusbitaalkii indhaha tago, laygu yidhaahdo indhahaaga biyaha ka yar, dawadan qaado. Muraayado ma xidha anigu. In muraayado lay qoray akhriskoon waxba arki waaye habeenkii. Dhakhtarkii markaan u tegay consultiga, wuxuu igu yidhi habeen ma shaqayn kartid, you need inaad early seexato. Maxaa naagtii igu samaysay? Nightkii aan ka dacwooday waaba la iisii badiyey. Lix baan ka dacwoonaye, each shift sideed sagaal baaba iigu jira. Bal qof aan shaqadiisii ku xumayn oo late imanaynin oo weligii number one oo dadka kaloo dhami jecel yihiin oo qofkii xukumay sidaa ku yahay, oo habeenkii aad soo jeedid oo maalintii soo jeedid oo shaqadaadana inaad ka tagto aanad rabin oo aad jeceshahay, miyaana depression qaadayn? Adaan kuu dhiibay. Marka waxaa lagugu sameeyo, haddaad jilicsantao qof aad adag aadan ahayn, bal adigu qiyaas. Ilaahay baan idinku dhaariye, aad dad islaamaa tahay, qof islaamaa tahay. Mar allaale markaan indhaha saa sugaliyo baan soo boodaya. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Waa dhib. Waxay noqotay inaan gebigaygiiba appetite-kii ka dhaco, loose weight ugu dhaco, aan muraaro dilaaco, anigoo dhan dry skin ugu dhacay, nafti iga bixi gaadhay, aan daalay, dismoral noqday. Muxuu ahaayey, yacnigii kaagama sheekayn karo. Ilaahay baan u tukaday. Markaa keligay maaha, gabadh kaloo Muslim oo Ugandhiisa baa igula jirta sheekada.
Dacwad baan bilaabay. Waxaan arkay inay tahay long way to go. Ilaahay baan u tukaday, waan istikhaaraystay, laba ragcadood baan tukaday. Waxaa ii soo baxday, adigu wiig baan istikhaaradii waday, waxaa ii soo baxday shaqadaa inaan ka tago. Shaqadaa inaan ka tago ayaa istikhaaradii isiisay, ma garanaysaa? Weliba si degdega aan uga tago shaqadii. Istiqaarad baan dhiiba, waan ka tegay. Ilaahay wuxuu iigu bedelay mid ka lacag badan oo laban laab ka lacag badan. Ilaahay wuxuu iigu bedelay mid layga jecel yahay oo dadka meeshaad xukuma, qofkaan meeshaan ka shaqeeyaba laygu yidhaahdo. Shaqo permanent ma aha, waa shaqo agency ah, laakiin meel alla meeshaan tago waxa lagu: "Gabadha Caaliyaan rabnaa, please noo soo celi, waa rabnaa, noo booking garee." Meeshaan tagaba la i jeclaado, meeshaan tagaba la i jeclaado. Lifeka marka, walaalo, stress haddaad maqashay, wuxuu ku qasan yahay noloshaada, ayuu mixed ku yahay stressku. Xanuun soconayoo yimaado maaha. Umulnimadaad ka qaadi kartaa, ilmahaagiiyo xanuunsanayo habeenkii soo jeedaad ka qaadi kartaa, ninkaagiiyo jeceshood isku xumaateen baad ka qaadi kartaa, muxuu ahaye, ilmahiiyo kugu dhega adkaaday habeenkii banaanka kaaga baxay baad ka qaadi kartaa. Walaal, waxa stress haddaad maqasho ma waa wax lifekaaga mixed ku ah. Waxbaad barataa, habeen walba waad soo jeedaa, assignment baa lagaa rabaa, placement baa lagaa rabaa, waxbaad qoraysaa, waxbaad akhriyaysaa, imtixaan baa lagaa rabaa. Noloshaada wax ku qasan weeye. Qofaan stress haynini waa qofaan damiir lahayn oon goal uu gaadhana lahayn weeye. Marka inaynu isku cayno maaha. Qofku markuu miidiyada soo galo uu ku yidhaahdo "I need help, walaalayaal, waxaana igu dhacay sidan, walaalayaal." Imika Faadumo Buraanbur waa inaynu u ducayno. Faadumo Buraanbur, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayow adigaa weyn, Ilaahayow adigaa weyn, oo Ilaahayow adigaa weyn, Ilaahayow adigaa weyn, Ilaahayow adigii Maryan Ciise bilaa hooy aabba ku dhaliyey, oo Ilaahayow Fircoon oo wiilasha gowraca loo keenay, Nabi Muuse oo isagu kii halaagi lahaa, awoodahaasoo dhan baan aad leedahay kugu baryaynaa, adduunka ku taagtay in gabadha Ilaahay ilmaheeda u soo celiyo oo cadowga uga qabto. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddaynu bixinno calaa £1, $1 haddaynu bixinno, yaa billions intay noqoto ayaynu looyarada adduunka ugu sarreeya carruurteena kusoo dhacsan karnaa. Shalay waxay lahayd waxaa loo geynaya qoomanluu dad ah ayaa carruurtaydii loo geynaya. Inaguna, walaalayaal, waxaynu ku mashquulsannahay qabiil. Walaalayaal, inaguna waxaynu ku mashquulsannahay qabiil. Goldaloolooyinka inaynu eegno weeye. Stress haddaad maqashid waa mix, waa noloshaada xawaash ku xawaashaysan weeye, waa xawaash nolosha ku jira. Haddaba qofaan damiir lahayn oo guri iska fadhiyo, caydh qaato, 60 qaato haddaad tahay, no stress for you, ma lihid ambition. Laakiin haddaad tiri "Carruur baan korinaya," de stress baa jira, depression wuu imanaya. Haddaad tirahdo "Waxbaan baranaya," it's there. Haddaad tirahdo "Shaqaalaa noqonaya," it's there, waa jooga. Haddaad maanta tiraahdo "Dad baan wax la qaybsanaya," wuu kuugu jiraa stressku. Waa inaad fahantid waxani wuxuu yahay. Ma aha waali wax socda, walaal. Ma aha inaynan weli inagoo society caama la nool oo wax barannay inaynu weli qofka u shiidno sidii dadka waalan Soomaaliya loo shiidi jiray, lo odhan jiray "Shiida, waalay, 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 waalay," ciyaalku shiidi jireen. Inaguna inaynu meediyada saa ka dhigno maaha. Ma fahmaysaa? Haddaan xumahay oon xumaan kula soo hor fadhiisto, nacdasha ugu horeysa adigu igu tuf, oo waxaa tirahda dadka kala fadhiisa, waxaan islaanya ka dhex bax dadka, ku dheh, igu dheh. Marka walaalayaal, waxaa wax ka badan baynu isu nahay. Qofna stress ma qaadi karo. Xanuunkaa yaree 3da casho lugtay hayay, Isniintiiba ay igu dambeysay shaqo. Wallaahi halcadiim, waxaana alla dadku tamar yaraa, alla dadku tamar yara. Walaal, meel yaroo lagaa qabtay baad "Alla Ilaahayow, alla Ilaahu iga goo, alla baaya maalima ka dhinta, alla maxaa iga horeeya," alla akhiraad xasuusanaysaa. Waay baynu xumaan u beeranaynaa? Waxaynu u baahannahay inaynu iscaawinno. Waxaa wax ka badan baynu isu nahay. Gabdhaha Soomaaliyeeda, waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, society-gu wuxuu ka kufay oo ka dhacay dhulka ugu dhacay meeshii la rabay uu ku taagnaan lahaa. Xagashaad ku taagan tahay, xagasha haddii nabar lagaaga dhufto waa meeshaad ka kuftay. Waynu kufnay, walaal.
Marka uu nasiibku kaa xumaadee, guurku kaa burburo ee ubad aad ku hadho, marada intaad qaadato dhexda saa ugu giiji, ku giiji. Naag waliba maanta Yurub baan joognaa, Yurub iyo Maraykan iyo North America la joogaa. Maalin walba dad gacmaha haysaysto oo isdhunkanaya ad arkaysaa oo shahwada banaanka taalaad is arkaysaa. Waan ogahay inaad gabadh yar tahay. Bustaha dugsoon iyo hiidka markaad gasho, waa gabadh kastaa waa jeceshay nin xalaalo oo qaba oo ay cadar iyo uunsi intay usoo marsatay bustaha isla galaan oo caruur xalaala iska dhalaan oo gacmaha isqabsadaan. Everybody love it. Gabadh kastaa way rabtaa. Daadis waxa gabadh waliba maanta marada u xidhato oo masar usoo xidhato. Nasiibkaaga sug, laakiin competition lifekaaga ha gelin. Lifeka ha ku kaliifin noloshaada inaa adiga iyo caruurtaada aydaan isafgaranayn. Awoodda saar. Maanta ma aniga ahaa sheekadu waa ma aniga tukaa reerna looga tegay, isna waa tuka ee mayskala tukube. Marka lagaaga tago, try yourself inaad cagahaaga isku taagto adigu. Try yourself, adigu is test garee. Ma dhiqi kartaa? Ma hayn kartaa caruurtaada adigu? Ma korin kartaa? Heer waxaad gaadhaysaa aad proud noqoto. Waxaan kuu sheegayaa, walaalo, caawa anigu example inaan kuu noqdo ayaan rabaa. 1999 November 29-keedii baan Yurub soo galay. You can imagine that time. Maantana 2020 baanba ku jirnaa. Waxaan rabaa wax secret noloshayda ah oo aanan ku talagelin inaan kuu dhigo, gabadha Soomaaliyeeda, inaad iga qaadato caawa. Ma fahmaysaa? Anigoo labadaa wiila yaryar watan, ay yaryar yihiin oo biyo yihiinna waan soo galay. Walaal, aabbo, eedo, habaryar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi igamay soo horreyn. Noloshayda waxaan kasoo bilaabay kaam. Waddan Yurubaan imid. Markaan isdhiibay, iyagii way ga maqnaayeen, waa la ii keenay. Waxa weeyaan, waxaan idhi waddankan luqadiisu ima anfacdo, tahriib kale iyo inaan soo galo waddankaanaan go'aansaday. Cid islaama oo bal intaan isdhiibayo aan kusoo dego ayaan waayey. Sirtaan kuu sheegaya caawa, aniga oo waxaan soo galay, gabadh ayaa iqaabishay. Gabadha iqaabishaan kuu sheegaya, gurigeeda inaan kusoo dego imay aqoon. Xaflad aan joogay anoo labisan ayaa waa tii cajaladaha la duubi jiray. Magaaladii waddankii aan joogay gabadh joogtay ayaan xaflad baa la sameeyey. Xafladii baan waxaan xidhnaa top. Gabadh baa markaa gabadh aniga igu taqaanay waddankiibaa cajaladii koobi soo qaadatay. Waa ta la iska daawado. Gabadh halkan degan baa waxay tii, "Gabadhaasi toobkay xidhan tahay baan jeclahay, inaan waan guursanayaa, toobkaasoo kalaan rabaa." Say tiri, dee toobka laftiisii baa la hayaa, habeenkaasaa la xidhaye. Gabadha toobkan xidhani waxay rabtaa waddankan inay timaado oo kusoo degto qofe, adigana toobka ha kuu keento, adiguna gabadha soo dhawee. Laba wiilo yarar bay wadataa, waddankay rabtaa inay iska dhiibtee. Wallaahi been ma kuugu sheekaynayo. Maybe gabdhahaasi inay caawa i daawanayaan. Marka taasi hudheel bay ku jirtay, way imartigelin lahayd. Waata hudheelada la galo wadanka markuu qofku isdhiibo, waata hudheelka la dejin jiray. Hudheelkana kamarad baa ku xidhan. Iyadaan ku idhi inaan isdhiibaan rabaa, imaado meelaan kusoo degana ma aqaan, qabiil iyo qof aan kusoo degana maana.